Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back again, my dear student. Inshallah, we still continue our lesson, inshallah. Wuxuu maanta ka hadli doonaa wax loo short story, sheeko yaroo ku saabsan weather and nature, deegaanka iyo cimilada. One morning the sun was, markooda ku akhrinaya dhawaqa iyo habkan u akhrinaya u fiirso, my dear student. One morning the sun was shining. The sky was clear and sunny. Ali went to the countryside. He saw green fields and tall trees. After some times, the sky became cloudy and the wind started to blow. It was windy and the animals ran to the pond. Soon the rain came. It was rainy, but the grass and flowers were happy. Were happy. After the rain, the sun came out again. A rainbow appeared in the sky. Nature was fresh and beautiful. Beautiful. Okay? Aan ku akhriyo marka, ku micneeyo. One morning, subax subaxyada ka mid ah, the sun was shining. Qoraxdu way iftiimaysay. The sky was clear. Cirkuna iftiin buu ahaa. And iyo sunny. Sidoo kale waxaa jidhay qoraxna way jidhay. Ali went to the countryside. Ali ninka la yihahdo went to the countryside. Wuxuu aaday halka iyo baadiyaha ama magaalada ayuu ka baxay. He saw green fields. Wuxuu arkay beer cagaaran and tall trees iyo geedo dhaadheer. After some time, sidaas si lamida, the sky, cirkii, became, wuxuu noqday cloudy. Okay, cloudy. Mar alaala halkaa u tegay oo halkaa u arkay cagaaran, cirkii wuxuu isku bedelay cloudy, means daruuru yeesha, and the wind started to blow. Daruuruhuna waxay bilaabeen, sorry, and the wind, dabaysha, started, waxay bilowday, to blow, inay kacdo ama waxaaqo dabayshu. It was windy, waxay ahayd dabayl ayaa jidhay, and the animals ran to the pond. Xayawaankana waxay ku carareen xeradooda ayay ku carareen. Okay, pond. Soon the rain came. Goordhow waxaa yimi roobkii. It was rainy. Sidoo kale roob ayaa jira, but the grass, cawska, and flowers were happy. Way qurux badnaayeen cawska iyo flowerska. After the rain, kadib markuu roobku da'ay, the sun came out again. Mar kale ayay timi qoraxdii. A rainbow appeared in the sky. A rainbow, qaansa roobaad ayaa kasoo muuqatay. Appeared waa kasoo muuqasho. In the sky, waxay kasoo muuqatay cirka. Nature was fresh and beautiful. Deegaanku wuxuu ahaa mid fresh ah ama daray ah, sidoo kale wuxuu ahaa beautiful, mid qurux badan. Okay, halka waxaan rabaa laba eray inaan kula fahansiiyo ardayga. Waa simple difference, field iyo farm. Dadku isku khaldaan. Field waa one piece of land, part of farm. Waxay ka mid tahay beerta ay qayb ka mid ah la dhahaa field, beer. Okay, field iyo farm waa beer, laakiin dan waa whole place. Waa field, beertii, animals, xayawaankii, and farmers house, iyo qofka beeraleyda gurigiis. Marka intaa laysku daraa laysku dhahaa farm, laakiin intaa qaybta ka midka ah waxaa la dhahaa field, beer. Okay, simple difference. So halka waxaan rabaa inaad ka shaqaysid aad activityga lagu diray, ardayga sharafta leh. Fill in the blank, buuxi meelaha bannaan. Today is he ma sunny baa maanta qoraxa mise rainy, roob baa jira? The sky is cloudy mise sunny? Okay, winaad tirahdaa cloudy. Okay, taana kaga shaqayn kara. Maxaa dhahaysaa? Cloudy, ardayga sharafta leh. Cloudy taana kaga shaqeeya, ardayga sharafta leh. It is, haye, outside. It is the rainy outside. Okay, saasoo kale uga shaqeynaysa. Question, su'aal bal weydi. What's your favorite season? Waa ma xilliga aad jeceshahay ka heshid? Favorite. When do you celebrate New Year? When do we celebrate New Year? When do we celebrate New Year? Goormaan u dabaaldegnaa sanadka cusub? Waa sheegi doontaa. Which season is very hot? Which season is very hot? Xilligee aad u kulul? Which season is very hot? Okay, end chapter 8. Halkaasuu ku dhammaaday chapter 8. Insha Allah, ardayga sharafta leh, soo qaba cashirka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.